Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno gudoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, Mudane Maxamed Xasan Ciro. Waraysigan waxaanu kaga hadli doonaa waxa u qabsoomay guddiga tan iyo markii la magacaabay horaantii bishii November ilaa iminka oo ah 16-ka bisha December, iyo sidoo kale howlaha horyaala guddiga iyo caqabadaha ku horgudban. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha guddiga.
Waa dhowahay, adiga iyo daawadayaasha iyo ummadda Soomaaliyeedba waa idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Marka hore, maxaa guddiga aada madaxda u tahay lagu doortay horaantii bishan December u qabsoomay tan iyo markii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay horta ayaa mahad iska leh. Haddaan si yaroo kooban jawaabta su-aashaada u dhigo, guddigan markii la dhisayay 4-tii Nofembar, yani dad kala maqan oo meelo kala duwan ku maqan ayaa la magacaabay. Qaarkood wadanka may joogin. Inay marka isu yimaadaan waxay qaadatay toddobaad iyo wax ka badan. Waqtiyadii markii ay isu yimaadeen, waxyaabihii ugu horreeyay ay isweydiiyeen waxaa ahaa bal inay diyaarsadaan waxyaabihii xeerar u noqon lahaa guddi qaran oo hagaya doorasho. Waxa ugu horeeyey ee la qabtay wuxuu ahaa dejinta xeerkii uu guddigu laftigiisu isku dhaqi lahaa iyo qaababka uu u dhismi lahaa, taasoo ah intee guddi hoosaad buu yeelanayaa, intee laamood buu yeelanayaa, maxaa shuruuc anshax u ah, sharci ahaan muxuu ku fadhiyayaa, sidee buu isagu u codayn karaa ama isu dooran karaa, sidee buu doodihiisa sharci uga dhigi karaa. Yani xeerka waxaasoo dhan iftiiminaya ayaa horta gundhig u ahaa. Xeerkaasaana ugu horreeyay wixii la diyaariyey. Kadibna habraacyadii kale iyo waxyaabihii kale muhiimka u ahaa waxyaabaha guddiga loo igmaday ee doorashada ah ayay iyana galeen. Guddigu markii ay isu yimaadeen intoodii isu timi oo ilaa 20 xubnood ahayd, horey doorasho kamay samayn maadaama xubno kale ay weli ka maqnaayeen. Xubnahaas mudday sugeen, iyagoo xubnahaas laftigoodu ka mid ahaa guddiga oo ay mar walba talo iyo tusaale iyo qoraalada socda ay qayb ka ahaayeen. Adigu markii dambe 5-tii bishii December ayay noqotay in guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen la doorto. Ilaa marka hadda aan joogno waa bil iyo badh bay ku dhowdahay ilaa intii la magacaabay. Waxaa rasmiga ah ee diyaarka ahi waa dhammaan hababkii iyo hanaankii iyo shuruucdii doorasho, foomamkii iyo shaxdii kale ee loogu talagalay ergooyinka iyo musharaxiinta iyo hababkii diiwaangelinta. Waxaa kaloo qabsoomay tababaradii qaar ka mida guddiyada heer maamul goboleed oo iyaguna Xamar yimi oo helay tababaro ku filan oo ku aadan habraacyada doorashada iyo sida doorasho loo qabto. Guddiga laftigiisu tababaro kala duwan buu qabsaday. Marka muddadu uu dhisnaa oo la odhan karo dee waa waxaan horey u jirin, hay-ad aan horey u jirin oo la aasaasay, iyo hadda meesha ay marayso, runtii waa wax la odhan karo dadkii shaqaynayay waa dad habeen iyo maalinba soo jeeday oo shaqo aada u qiimo badan bay qabteen.
Howlihii asaasiga ahaa ee guddiga, ama ha ahaato habraacyadii uu ku shaqeynayay iyo shaqooyinkii guddiga iyo nidaam xeer nidaamyaashii, waa sameysay sidaad ii sheegtay. Marka maxaa xiga? Waxaa la sugaya inaad shaqo bilowdaan. Goorma howlaha guddiga ee doorashooyinka ay bilaabanayaan?
Horta guddigan hirgelinta doorashada heer federaal sidiisaba waxaa lagu dhisay xeerkii heshiiskii 17-kii Sebtembar madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay ku gaadheen magaalada Muqdisho, kaasoo asalna kasoo bilowday shirarkii Dhuusamareeb 1 iyo 2. Hadduu marka heshiiskii heshiis siyaasadeed ahaa laguna dhisay guddigan, guddigan waxaa loo dhisay waa hal ujeedo oo ah in uu maamulo oo uu qabto oo uu fuliyo hanaan doorasho Oo 2020, 2021 wadanka ka dhacda. Doorashadaas oo ah doorashada aqalka sare iyo xubnaha baarlamaanka aqalka hoose. Marka waxyaabaha marka hadda noo diyaarsan, markaan kaaga sheegay howlgalladii iyo dhammaan wixii qoraal iyo shuruuc ee doorasho looga baahnaa inay diyaar yihiin, waxaa noogu xigaa waa inaan howlgallo. Waxaa sidoo kale noo diyaarsan waktigii howlgalka oo waktiga ugu habboon noqon doona isaguna. Marka waxaan hadda u soconnaa un aan sugaynaa waa in tiimamkii la tababaray ee maamul goboleedyada ka yimi lagu celiyo deegaanadii ay ka shaqayn lahaayeen, la dejiyo. Sidoo kale agabyadii kale ee doorashada looga baahnaa, ama hadday cod bixin lahayd ama qalab iyo tansiilaad hadday ahaan lahayd, in iyaga laftigooda la diyaariyo oo loo raro goobihii loogu talagalay. Yani shaqooyinka weli socdaa waa kuwaas, laakiin waxa noogu xigaa waa inaan bilowno hanaankii doorashada oo wadankuna ay dadku doortaan xubnihii baarlamaanka iyo aqalka sare ee u mateli lahaa sharci dejiyaasha 4ta sane ee soo socota.
Guddigu wuxuu u baahan yahay markan inuu howlgalo. In la howlgalaana waxay u baahan tahay dhaqaale iyo fududeyn amni oo dhinaca idinkaga xiran xukuumadda ama hay-adda fulinta ee dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah. Marka ma la diyaariyey dhaqaalihii iyo howlihii amni ee guddiga u baahnaa si howlihii farsamo ee loo igmado uu gudagalo?
Guddiga fulinta waxa qabanaya hadduu xadgudub sameeyo, xadgudubyada waxaa ka mid ah inuu musuq sameeyo, inuu eex sameeyo, inuu cadaalad darro ku kaco, inuu shaqadii ummadda u dhaxaysay uu si gaara, yani sharcigu waa mid kaa qabanaya oo isaga xakameynaya. Sharcina waa sharci ka baxsan oo ay iyagu kor ka eegayaan oo ay kor ka maamulayaan, oo ah sida doorashadu u socoto, oo ah in qaabka doorashadu ay u dhacaysa ay tahay qaabka sharciga waafaqsan, oo ah in ay tahay sharci hagaya in goobta doorashada aysan ka dhicin wax isdabamarina. Sharciyadaasoo kale waxaa muhiim ay usii yihiin sidii lagu xoojin lahaa in kalsooni ay helaan dadka ugu yaraan, ama ergooyinka codaynaya ama musharaxiintu ama dadka kale ee laftigooda doorashada ka shaqaynaya, ugu yaraan inay jirto wax ay eeganayaan oo ah xad xakameynaya in ay ka gudbaan.
Sidaan ognahay, waxaad la kulmaysaan kala aragti duwanaan iyo diidmo ka imaaneysa maamulada qaar iyo mucaaradka. Marka diidmadaasi iyo kala aragti duwanaantaasi jirta saameyn intee leeg ayay idinku leedahay?
Horta waa su-aal aada u wanaagsan. Hal midna waa kaa saxayaa. Horta Puntland iyo Jubbaland guddiga ma diidana, oo iyaguba xubnahoodii baa nagu jira. Annagu 25 xubnood baan nahay, ma kala saarnin, dad is ah oo hal sallad ku wada jiraan xiriir baan leenahay, xitaa kuwa iyaga naga maqan xiriir baan leenahay. Shuruucda iyo waxyaabahan qorayno qaybtoodu way ku jiraan oo aragti bay kasoo dhiibtaan, oo wixii ay nooga xog roon yihiin deegaanadii joogaan bay kusoo daraan. Marka horta taasi yani khilaaf dhinacaasi ma jiro, laakiin dee bulshada Soomaaliyeed kale waa dhici kartaa.
Maxaysan guddiga usoo dirin xubnahooda?
Aan su-aashii hore kuu dhameeyo jawaabteedii, tanna waa ku raacinaya. Waa dhici kartaa dee bulshada Soomaaliyeed oo kale inay dhihi karaan, dad ka keeni karaan hadal, laakiin muhiimaddu waxay tahay guddigani waa guddi madax bannaan, waana guddi qof waliba ay saaran tahay mas-uuliyad gaara marka laga soo tago ta guddi ahaan iyagoo dhan wada saaran, taasoo ah inay dadka u garqaybiyaan, in ay dadka dhex u noqdaan. Marka qiyam ahaan annaga guddigeena inaan taa u istaagnaa noo muhiima, laakiin qofku wuxuu ku eedayn karaa marka uu kugu arkay wuxuun xadguduba, wuxuun eexasho ah. Laakiin weli waxba maanan qaban, waan cusubnahay. Waxayna marka ku habboon tahay in qof kastoo horta ku dhihi kara qofkan waa iga xanay, intuusan baqdin kaa qabin, bal horta oo annagana akhriyo, uu noo yimaado, annaguna waan u teginaa, diyaar baan nahay. Yani waxaana muhiimaddu ay tahay in aan nahay dad U dhex noqon kara dadka. Hal mid baan kugu darayaa: guddigani wax awooda kuma laha inuu xildhibaan doorto, inuu xildhibaan keeno, inuu xildhibaan caydhiyo, inuu qof jago siiyo. Wax awooda aan ku leenahay lama arko. Annaga awoodeynu waa rangarayn, waa mashiinkii, waa injiinkii jiidayey sida doorashada u socoto. Yani annagu fuleeyayaal baan nahay, waxaan nahay farsamo yaqaano wax qabanaya. Marka yani marka cabsi kale oo dheeraad aho nalaga qabi karaa ma jiraan. Midda ah dadku meelaha ay ka yimaadeen iyo horta qofka waxaa fiican in si rasmiya loo akhriyo oo la ogaado war qofkan horta Soomaali ma yahay, taariikhdiisu waa sidee, nin ku milan miyaa wax isdabamarinta iyo khiyaamada, qof la aamini kara ma yahay, qof yani waxyaaba asaasiyahoo qofku uu cabiri karaa jira. Inagu Soomaali baan nahay, qaabaan miisaan isu saaro oo badan baa jira, waayo ma jirin sharciyo hore oo badnaa oo qofka waqtiyadii lasoo dhaafay saarayay miisaan, laakiin si kalaynu inagu miisaanka isu saaraa. Marka taasaa fiican. Xubnaha maqan, waxyaabaha ay u maqan yihiin waa wax guddigeenna ka baxsan, maaha wax annaga nagu xeeran, wax annaga nagu xiranna maaha. Laakiin dabcan waana wax weli dadaalkoodu socdo oo aan hubo in layska xallin doono mar ay noqotaba ay doorashaduna ay inoo qabsoonto.
Waxa ugu badan ee laga walaacsan yahay waa boobka ama in doorashada lagu shubto, ama ha ahaadaan hanaanka ergooyinka lagu xulaayo ama kuraasta baarlamaanka marka doorashada ay dhacayso. Sidee looga fogaan karaa? Guddigiinuna maxaa qorshaha oo arrintaas in laga fogaado aada u diyaarsan?
Horta su-aashaas waa su-aal qiimo badan. Marka loo noqdo goobaha ay wax ka dhacayaan, waxaan malaynayaa 10 goobood marka Muqdisho laga tago, 10 goobood oo kale ayaa doorashada loo asteeyey inay ka dhacdo. Waa tiro ka badan goobihii ay ka dhacday 2016. Ergadu way ka badan tahay intii 2016 oo 51, hadda waa 101. Waxaa soo xulaysa ergada odayaal dhaqameed. Awal sanadkii hore oday keliyuu ahaa, laakiin hadda odayaashii dhaqanka ee jifida ama reerka ayaa intii cuqaalaba laga dhigay inay soo xulaan ergada. Xubno bulsho rayida lagu daray. Waxaas dhan horta asalaan waa un qayb un ka mid a daadejin oo ugu yaraan in loo sii dhaweeyo dadku bal wuxuun go'aamadooda inay kusii xoogeystaan. Su-aasha marka aad weydiisay ah see wax isdabamarin iyo waxaa looga hortegi karaa, annagu shuruucdan diyaarsanay ama u diyaarinay habraaca doorashadu ay u dhacayso, wax walba way ku cad yihiin oo ah sida looga fogaanayo wax isdabamarin iyo khiyaamo iyo ku shubasho. Waxaan kaloo sanadkan ballaadhinay korjoogayaasha oo dee bulshadii caalamka, ururada bulshada rayidka ee Soomaaliyeed, dadka qiimaha maangalka ah ee bulshada hogaanka u ah, yani cid kasta oo aan ku tuhmayno inay bulshada sumcad iyo magac ku leeyihiin, in ay ugu yaraan waxaan u diyaarinay hab ay uga qayb qaadan karaan, bal inay korjooge ka noqon karaan goobta wax ka dhacayaan, bal ugu yaraan si ay indhahooda ugu arkaan, wixii khaladana ay u sameeyaan. Guddiyada doorashadu waa saddex guddi. Marka guddigeena heer federaal laga soo tago, waxaa jira guddi khilaafaad ah oo sidii maxkamad oo kale u shaqaynaya, oo wixii isdabamarin iyo xatooyo ama khilaaf ah ka dhaca doorashada loogu talagalay inuu xaliyo. Waxaa jira marka guddigii maamul goboleedka oo iyagoo ah mashiinkii waxaan fulinayay. Kuwa shaqada ugu badani ku dhacaysaa waa kuwa runtii muddadii tababarka ay xubnahaasi qaadanayeen, waxyaabaha ugu badan ee saddexda maalmood ay qaadanayeen waa siday looga hortegi lahaa in doorashadaasi uu khalad ku yimaado. Yani marka koley diyaargarowgeena dhinacaas aad buu u fiican yahay, laakiin aan midka ugu daro, waxa la dooranayaa waa 275 xildhibaan oo aqalka hoose ah. Waxay ergooyinkaasi dooranayaan aqalka sare ma baarlamaanada dooranaya maamul goboleedka, oo kuwaasi culays badani, yani mas-uuliyaddoodu kuwaas xubnaha maamul goboleedyada baarlamaanka ah baa lagala xisaabtamaya. Laakiin Waxaa hoos u dhacaya waa ee hoos laga dooranaya waa aqalkii hoose. Aqalka hoose 275-ta xubnood ah waxaa iskale 275 jilib ama beelood oo iyagu dhexdooda isku sii haysta. Boqolaal kale oo la hayb ah oo jifooyin kale ah oo iyana waxba aan helin ama si meerta ah u kala qaatay ay iyana kusii xeeran yihiin. Marka horta waa wax ay qodxo badani ku hareereysan yihiin, laakiin in la dadaalo oo sidii ugu yaraan beeluhuna ay kuraastooda ku xulan lahaayeen, bulshaduna uga qaybgeli lahayd, reer gaara ama jilib gaarana aan laga faquuqin oo wixii aysan si gacan bidixayna looga fogeyn inay nidaamkii ku lug yeeshaan. Waxyaabahaas waa waxyaabaha noogu muhiimka ah ee aan sharciyadan qoray aan ku qoray.
Guddiga waxaa loo xaglinaya dhinaca dowladda oo inay ku jiraan heer federaal marka laga hadlayo xubno madaxweynuhu wato oo dhinacaasa laydin xaglinaya, dhinaca heer gobolna madaxweynayaasha gobolada inay wataan. Marka dhinacaas idinkoo laydin xaglinaya iyo dhinacii kasoo horjeeday dhexdooda, sidee u noqon kartaan guddi cadaalad ku shaqeeya?
Horta mahmaha Soomaaliyeed baa tiraahdaa, ma maqashay, shimbirtu qorqabasho biyo kuma cabto. Qofka Soomaaliga horta waa saas. Cid kastoo keensatay marka qofka Soomaaliga ah guddi uu yahay, waxaa ku waajiba guddigaasi wuxuu yahay inuu ku shaqeeyo. Cabsidu waa waxa dhaca ama dhici kara, laakiin cabsidu ma aha wax aan jirin in cabsi laga abuuro. Anigaygan kula hadlaya noloshay dowlad umaan shaqayn, yani marka haddana waa laga yaabaa in laygu eedeeyo in la yiraahdo dowlad buu ka tirsanaa. Markaan saas ka wada, waxaan ka wadaa eeddu way iska iman kartaa oo dadku maankoodu wuu kala duwan yahay, qof waliba sibuu wax u arkaa. Laakiin annaga muhiimadeennu waxay tahay in aan tusi karo dadka inaan nahay dad cadaalad ku shaqaynaya oo dhex ku shaqaynaya. Runtii qiyamka naga go-anna waa kaas. Waxaanan taas kaaga markhaati kacaya, annaga laba qof oo u tartamaya kursi wax aan ugu kala eexano ma garanayo, waayo qofkan kursi buu helayaa, laakiin anigu garsoorana. Marka inaan qoriyo xeraalaawihii ay Soomaalidu sheegi jirtay aan noqono qorshaha nooguma jirto. Marka dadka Soomaaliyeed runtii midna diidan iyo mid aana diidanaynba waxaan u sheegi lahaa dadka meeshan isugu yimi, anigu hadda inta waan bartay, hal qof kamaan aqoon inta guddi meeshan ku jirto. Dee dad waa laga yaabaa xubno kamid ah inaan magacyadooda ama mar la kulmay, waa suurtagal, oo dee dad Soomaaliyeed baa leeyahay, laakiin hadda un baan iyagoo dhan shaqa wadaag la noqday. Runtii waa dad intooda badan ka yimid arrimaha bulshada oo kasoo shaqeeyey, waa dad ixtiraam badan, dad hufnaantoodu fiican tahay weeye, dad jecel musuqa iyo xatooyada uma badna. Yani wax badan oo qiimo badan oo lagu qiimeeyo oo aan ka sheegi karo ayaa guddigu leeyahay. Marka intaasoo dhan waa calaamada aamin oo ah wixii dadka Soomaaliyeed ay qof ku aamini lahaayeen.
Marka laga hadlayo guddigan, kolba mabda iyo waxa aad ku shaqaysaan ayaad leedihiin. Marka maxay yihiin mabaadi'da guddiga doorashooyinka ama hirgelinta doorashooyinka uu ku shaqeynayo aad adigu madaxda u tahay?
Mabaadi'du waa heshiiskii 17-kii Sebtembar ee dhigayay in wadanka laga qabto doorasho 2020, 2021. Waa kaas mabaadi'da guddigu.
Xubnihii maamulada Puntland iyo Jubbaland way maqan yihiin. Waa doorashaad samayseen guddigii heer federaal, guddigiyadii dowladaha kale ee dowlad goboleedyaduna way samaysteen doorasho. Marka maqnaashahooda iyo inaa hooshi guda gashaan saameyn intee leeg ayay guddigeedu ku leedahay? Soo caqabad maaha?
Horta markay wuxuu wax adiga kaa baxsan yihiin oo wax guddiga ka baxsan yihiin, yani waa wax guddiga ka baxsan, yani waxyaabahaas maqnaanshahoodu uu salka ku hayo. Puntland iyo Jubbaland khilaaf guddiga ah ma qabaan, way naga mid yihiin.
Maamuladuna waa maamuladeedii, waana tegaynaa marka ugu horeysa ee aan socodyada bilowno. Annaga dhib kama qabno, waa maamuladeenii, waana goobaha ay doorashadu ka dhacayso oo xuquuqdii doorashada ay taallo. Marka laakiin marka laga soo tago maqnaanshaha, waxaa jira dadaalo kale oo fara badan oo haddii de wararka isimo iyo waxgarad badan baa dadaalo wada in wax la isu dhoweeyo, in waxyaabaha la kala tabanayo la waxeeyo. Ra-iisul wasaare laftiisu waa kii Garoowe tegey, hadda Dhuusamareeb buu joogaa, welina orod iyo dadaal buu ugu jiraa inuu arrimaha xal u helo. Waxaasoo dhan waa yididiilo fiican oo wanaagsan, laakiin waxaan hubaa in wuxuu dhammaanayaan, xubnuhuna noo imaanayaan sida ugu degdega badan ay noogu imaanayaan, hawsha doorashaduna ay bilaaban doonto. Waxaan u hubaa waa intaas.
Marxalad waxaa maamuleysaan waddankuu galayo oo loolan oo doorasho, sidee u hananaysaan kalsoonida dadka Soomaaliyeed laga yaaba inay eeda iyo dhaliil idin jeedinay? Maxayse tahay taladiina ugu dambeysa ee la xiriirta howlaha guddiga horyaalla?
Horta dadka Soomaaliyeed qalbigoodu waa dad qalbi wanaagsan. Waxay u baahan yihiin cadaalad, waxay u baahan yihiin inaan loo kala eexan. Horta waxa qiyamka ah ee wax hagaajiyaa waa kaa. Anigu doorashada haddii aan cid u iisho, ma noqonayso doorasho hufan. Maan wanaajin wadankii, dadkaygii maan wanaajin. Haddii marka aan ka fogaado eexda iyo cid uiilashada iyo inaan cid gaara danteeda ka shaqeeyo, si kastoo aanu dadaalo oo habeen iyo maalin usoo jeedo, sawirka doorashadaasi ma qurux badnaanayo. Laakiin anigu marka horeba haddii qiyamkaygu yahay inaan daacad ahay oo daacadnimo ku shaqeeyo, waxaana ay tahay mas-uuliyad ummadeed aanan u gudanayo sida Ilaahay igu ogyahay, horta waa kaas midda wax wanaajisa oo aad ku darto shaqadii lagu dhiibtay inay siday tahay ay u fusho, oo ah xeerarkii loogu talagalay. Yani qof kastoo murashaxi xeer buu leeyahay uu raaco, qof kastoo codeeyo ahi xeer buu leeyahay uu raaco, caaqiliintii iyo ururadii bulshada iyo dadkii kale ee ku lugta lahaa iyaguna xeer bay leeyihiin inay raacaan. Waxaa intaa aysii dheer oo iyaduna runtii muhiim ah qoondada haweenka, oo runtii adigu kolley maad weydiin, laakiin anaa kugu daraya. Haweenku waa qayb muhiim ah oo bulshadeena ka tirsan. Yani in la yidhaahdo 30% yani waa kolley culays bay nagu tahay oo xadaaradeenna iyo dadnimadeenna wax ku wanaagsan maaha. Laakiin ugu yaraan haddii bal la yidhi intii ay meeshaba ka maqnaan lahayn 30% ha la geeyo, yani intaa la xaqiijiyana annaga muhiimad gaaray noo sii leedahay. Oo ugu yaraan bal haweenku sanadkan inay 30% ama ka badanba noqdaan baarlamaanada imaanaya waa muhiimadda koowaad oo sharciyadayada iyo sharciyada howlgalka doorashada ayay qaybo muhiima kaga jiraan. Marka aan kuusoo kooba marka jawaabtaadii, waxa dadku nagu aamini karayaan waa waxa aan qabanno iyo sidaan daacad uga noqono doorashada.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, mudane Maxamed Xasan Maxamed Ciro, oo wareysi gaar ah telefishinka qaranka siinayay oo aan uga hadlaynay howlaha guddiga horyaala, wixii u qabsoomay iyo sidoo kale caqabadaha guddiga ku horgudban. Aad iyo aad ayaan guddoomiye kaaga mahadcelinaynaa wareysiga aan siisay. Markaa insha Allahu tacaala kulanti dambe haduu Ilaah yiraahdo.
Aad baa mahadsantahay.